Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay intiina ay jimco u tahay. Nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa magaaladii Burco oo maanta lagaga dhawaaqay guddi tiradoodu gaadhayso 19, guddidaasoo loogu magac daray Guddida Horumarinta Gobolka Togdheer, xukuumaddana ka madax bannaan. Sidoo kale shirkaa waxaa goobjoog ka ahay xukuumadda heer qaran iyo heer gobolba, waxaana shirkaasi ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ku yaala. Bal haddaba waxaynu soo qaadan doonaa, inkastoo mucaarad jiray kasoo horjeeda in guddi ka madax bannaan xukuumadda loo magacaabo gobolka Togdheer ama ay iskood isu abaabulaan. Waxaynu diiradda saaraynaa laba qodob oo mid ka mid ah ay reer Burco nasiib darro u tahay madaxdooda, midna ay tahay farxad iyo guul iyo horumar lagaga dayan karo oo ku dayasho leh. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale barnaamijka share gareeya, like tana saara. Waa hagaag. Horta marka hore, maanta oo ay ahayd bishu 27-ka Ogost 2026-ka, waxaa lagu dhawaaqay Guddida Horumarinta Gobolka Togdheer magaalada Burco, hoteelka Manseero ku yaala. Sidaynu barnaamijka horliciisa kusoo sheegnay, waxaynu ku daawanaynaa halkan iyagoo ka warbixinaya sababta keentay ama ku kaliftay iyo xilliga ay hindiseen.
Marka waxaan in yar doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo processkii uu shirkani ku yimi. Shirkan yaa qabtay? Dadka yaa isugu yeedhay? Hawshan yaa soo waday? Xaggee ka timi? Waayo cidda waddaa in la yaro fahmo. Muddo hadda laga joogo bil ayaa hadalhaynta ah magaaladii Burco maxaynu ka yeelnaa ay ka bilaabantay golo yaroo kooban oo reer Burco ah oo Hargeysa degan. Waxaanay xubnaha halkan fadhiya ayay u badnaayeen, dhowr xubnood baan halkan iminkaan fadhiyay, raggii hadal hayntan bilaabay. Waxaa la isweydiiyey, sidee baynu gobolkeenni iyo magaaladeenni wax uga qabanaa? Dadkaa isu yimi reer Burcay ahay, laakiin Hargeysa degan, tiradooduna dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Isweydiintaa markaa waxaa ka dhashay in loo baahan yahay in la soo celiyo guddidii horumarinta ee gobolka, kaalinteedii xagga horumarka.
Waxa weeye horumarinta gobolka Togdheer oo Burco ugu horrayso. Ujeeddo kale male. Dadka meelaha ka hadlayana waxba ka soo qaadi mayno, waayo nebigii calayhi salaatu wasalaam isagoo leh "Quuluu laa ilaaha illa tuflixuun" ayaa wixii lagu lahaa aad ogeydeen.
Bismillaah. Cismaan Xasan Cashuur miyuu joogaa? Cismaan waa uu maqan yahay. Cabdikariim Maxamed Maxamuud miyuu joogaa? Cismaan aw Maxamed Aadan, Cismaan aw Maxamed Aadan. Waxaa Saleebaan Diiriye Cabdilaahi, Saleebaan Diiriye Cabdilaahi. Cumar Maxamuud Qaasaale. Maxamed Aadan Faarax Timo Jile waayo ma joogo. Maxamuud Axmed Xasan. Mustafe Faarax Cawil. Muuse Cabdi Axmed Qoor. Ismaaciil aw Cali Cartan, Ismaaciil ma jooga? Maxamuud Ismaaciil Cabdi waayo ma joogo. Maxamuud Axmed Xasan, Maxamuud Dagalaab, waayo uu maqan yahay. Ciyaaryahankii weynaa Jaamac Karaaciin, laakiin uu maqan yahay, waynu ognahay. Mahad Xaaji Maxamuud. Bashiir Xasan Sheekeeye wuu maqan yahay laakiin. Cali Cabdiraxmaan Xuseen. Axmed Aadan Ismaaciil. Cabdiqani Ismaaciil Mire, Cabdiqani Ismaaciil Mire. Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waa kuwa liiska guddida cusub ee aan u soo xullay kadib la tashiyo aan la soo koobi karin.
Waxaynu soo daawanay Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, guddoomiyihii Bangiga Wadaag iyo weliba shirkadda caymiska, oo si wacan uga warbixiyey xilligii ay hindiseen iyo halka iminka ay taagan tahay. Waxaa kaloo lagu dhawaaqay guddida magacyadoodii oo rag macruf ahoo reer Burco ay ku jiraan, dhammaantoodna reer Burco aha. Kasoo gudub. Waxaa kaloo iyana goobjoog ahayd guddi hore oo Burco lahaan jirtay oo burburtay, oo weliba ay horumar weyn ku gaadhay gobolka Togdheer. Waxaase xukuumaddu goobjoog ka tahay guddida maanta la magacaabayo heer qaran iyo heer gobolba. Markaa qodobada aynu diiradda saaraynaa waxa weeye, midi waa nasiib darro oo.
Oo madaxda gobolka Togdheer waa ku nasiib dar. Gebi ahaanba gobolka Togdheer waxa ay doortaan madax dastuuriya oo golaha deegaanka iyo weliba kuwo dowladda dhexe laga soo magacaabo ah. Haddana maanta waxaa loo magacaabay guddida horumarinta gobolka Togdheer oo ka madax bannaan xukuumadda oo mutadawiciin iskood isu abaabuleen. Waxaa markaa halkaa kaaga muuqanaysa in ay madaxdii gobolka Togdheer awoodi kari weyday maamulidii iyo gacan ku hayntii gobolka Togdheer, in ay ka shaqayn kari weyday horumarkii gobolka Togdheer, in ay saamiyada ay ku yeelato waddanka Somaliland ay soo qaadi kari weyday, waxna ugu qaban kari weyday, in ay go'aamin kari waayeen masiirkii ummadda gobolka Togdheer ku nool. Sababtu tahay nin maqan doonistiisu waa nin jooga ceebtiisa baa leeyahay. Maanta guddidani waxa ay ka shaqaynaysaa shaqooyinkii aynu cashuuraadka ku bixinay ee aynu sida dastuuriga ugu dooranay madaxda. Markaan intaa kaga imaado dhinaca commentiga, aragtidiina ayaa kaga qayb qaadanaysaan madax iyo mijaba. Waxaynu u soo bayraynaa guddidani maxay qaban kartaa, se guddidii hore ee gobolka Togdheer maxay soo qabatay? Horta haddii aynu ku horeyno guddidii gobolka Togdheer waayihii hore loo magacaabay, hadda taariikhdii la magacaabay ma hayee, waxay ahayd isha keliya ee Burco horumarka ku gaadhay. Waxaan kasii xasuustaa waxyaabihii ay asaaseen ee gobolka Togdheer, maxaan sheegayay, maanta ku dayacladahay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Dadku waxay u haystaan in ay dowladdu u dhistay. Waxaa ka dambeeyey guddida horumarinta gobolka Togdheer ee waktigaa shaqaynaysay oo maanta shirkana goobjoog ka ahayd qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaan xasuustaa biriishka labaad ee magaalada Burco iyaga ayaa hindisay. Waxaan kaloo garanayaa iskuul neersikiya, adigu goobo badan oo baahiyaadka gobolka Togdheer ka mid ah oo iyagu ay wax ka qabteen. Lama odhan karo iyagaa qabtay, ee waxa weeye dadkii wax qabanayay ee maanta meel ay ku hagaajiyaan iyo say wax u qabtaan garan la'aa ayay hogaamiyeen, waayo jeebkooda lacag kamay bixin. Laakiin gobolka Togdheer maanta waxaa jira ee iyaga ku kalifay in guddi loo sameeyo dadka mutadawiciinta. Sanadahan iminka aynu ku guda jirno maxaynu aragnay haddaynu nahay dadka gobolka Togdheer u dhashay, meel kastaba ha joogaan? Waxaa jira waxyaabo tiro badan, musuq maasuq, eedayn, maxaan sheegayay, kuwo xisaabaad lagu caddeeyeyba oo hantidii ummadda meel loo raaca la waayey. Waxaa ogeydeen raashinkii kaydka qaranka ee gobolka Togdheer. Waxaa ogeydeen dhammaanba adigu waxa isku dhex yaacday maamulistii gobolka Togdheer. Waxaa markaa u muuqatay dadkii mutadawiciinta ah ee gobolka u dhashay, ganacsato, dhakhaatiir iyo weliba brofesoro, dadkii aqoonta lahaa, waxay qaban doonaan inagu war uma hayno inay kuwii hore kale yihiin iyo inay ka duwan yihiin. Laakiin waxaa u muuqatay gobolkii Togdheer xitaa in lacagtiisii abaaraha uu waayey, abaarihii xitaa lacagtii lagu siiyey meel ay qabatay la waayey. Waxaa jira waxyaabo badan oo baahiyaadka asaasiga gobolka Togdheer ka jira, laakiin waxaan kasii xasuusanaa waxyaabo badan oo maxaa sheegayay maanta meel loo raacay inta la waayey halkii qalinka lagu duugay. Intaasoo dhani ma daweyn karaan ama ma kifayn karaan? Haa, awood ma u leeyihiin? Way u leeyihiin. Sidoo kale maanta iyadoo Burco ay leedahay madax kala dambaysa oo dastuuriya oo waajibaadkii ummaddani dhakada ka saaran yahay, inay haddana guddi kala maco dee markaa guddidan cashuurtana gacanta ha loo geliyo. Cashuurta marka nalaga ururiyo guddidaasi ha xisaabiso, gacanta ha loo geliyo. Waayo gobolka wuxuu leeyahay xoghaye, barasaab, maayir, maxaa sheegay, golo deegaan, marka laga yimaado arrimaha nabadgelyada oo iyagu ka madax bannaan arrimaha waxqabadka. Haddana waxa weeye mar kaste waxay noqotay Somaliland in ay Burco ku hogaamiso xagga musuq maasuqa marka la qiimeeyo.
Burco waxay noqotaa magaalada ku hogaamisa musuq maasuqa. Sidoo kale waxay dawo ka tahay guddidani arrimaha qabyaaladda ayaa lumaya. Wixii hore ay qabatay maanta waynu ognahay oo dee lama odhanayo reer hebel baa leh jaamacadoo kale iyo wixii wadooyinka ay dhiseen, waxyaabahaasoo kale maanta waa wax Burco leedahay. Waxay kale oo ka shiri karaan arrimaha had iyo jeeraale mudaharaadada, waxyaabaha aan macnaha lahayn oo kusoo noqnoqda. Waxay noqon karaan rag si buuxda gobolkii Togdheer waajibkiisa iyagu isi saaray. Waxaa haddaba jira mucaarad ka soo horjeeda oo yidhi ixtisaam, niman ixtisaama waxaan shiray, qaar ay leeyihiin xisbiga Wadani baa samaystay. Horta nin kaste oo halkan idinka muuqda waa nin Burco u dhashay. Nin waliba dee meel waa kasoo jeeda, ama dictoor ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, ama xisbi ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, laakiin Burco waynu wada leenahay. Ee waxa uun maanta aynu eegaynaa, war haddii kuwaynu dooranay waxba inoo qaban waayeen, kuwan aynu ku eegno, waayo iyagu maanta dastuur kumaynaa dooran, iyagaa is abaabulay, dee waxay qabtaan baynu eegaynaa. Maanta xataa wax kala daayo, haddii uu sakooyinka Carabta soo qaado, dee uu halkan iskuullaya kaga dhiso wadooyin, dee adigu maad keenina, waa wax soo kordhay. Dee waxay qabtaan baynu eegaynaa. Geed hadday ku beeraan, waa horumarinta gobolka Togdheer, waa horumarinta gobolka Togdheer. Anigu kolley markaan aragtaan arko waxa ku ceebaysani waa ciddii gobolkan mas'uuliyaddiisu saarnayd oo maanta keri kari waayey in ay maamulaan. Ma aha magaalada Burco gudaheeda oo keliya, gobolka Togdheer waa gobol ballaaran. Waxaa jira maanta dhulal ka mida in aan baahiyaadkoodaba cidi ka warhayn, degmooyin waaweyn oo aan ambalaas lahayn, oo gaari boolis lahayn, oo maxaan sheegayay sharci, maxaan sheegay, sharcigoodii aan gacanta laga saarin. Waxaa jira meelo magaalada Burco ka baxsan oo baahiyaadka dowladda ee joogtada ay ugu baahan yihiin aan arkinba. Intaynu sugi lahayn xuquuqaad laga raadinayo UN, maanta waxaa fiican innaga oo intaynu aqoon-yahankeenna iyo keenna reer miyiga isku tiirsan yahay, innaga naylagu daydo. Haddaynu nahay reer Burco, naylagu daydo oo ummadda kale Burco waxaasay qabsatay. Burco dee inta badan waynu naqaana dowladda waxuma qaban, bal waxay soo sheegtaan wax dowlad u dhistay, ama maalgashi meel ka yimi ha noqdo, ama waxaynu qabsanay ha noqdee. Waxaynu horumarka ku gaadhnaa waa waxaynu inagu qabsanno. Wadda haddii la dhisayo, 50% waxa bixiya reer Burco, inta kalena waa maalgashiyo caalamiya. Sidoo kale wixii aynu yeelanay meel kasta ha laga keenee, meelay ku caddahayba weynu weyna. Iminka waxaa intii aan idin xasuusiyey lacagta abaaraha oo kale ka mid ahayd berigii dhaweyd, lacag tiro badan baa Somaliland soo gashay. Tii Burco 100kii booyadood ee uu Ramaax sheegay mooyaane maynaan arag. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax waddo loo sameeyo, meel loo raaco. Wixii kale ee maanta xitaa haddii qof isyaha wax bixi, ciduu ku hagaajiyeyba garan maayo, waayo waa la kala shakiyey. Reer Burco waa kala shakiyeen, madaxda laftigoodii baaba iyagii baa isku eedaynaya, hebel baa waxaa lunsaday iyo hebel baa lunsaday. War innagaa shaqaysanayna cashuurtayadaana dee nimankaa markay horta iyaga laftigoodan tijaabinayna, iyaga gacanta loo geliye baanu leeyahay. Dowladdu ha kala xisaabtanto cashuurtayada, annaga wixii noogu qabanayana iyagaa lagala xisaabtamaya. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Aragtidiinu waa dhinaca commentiga, like-tana saara barnaamijka. Haddaa like-ta ku yaraysaan, channelka YouTube wuxuu u arkayaa inaan arrimahan aynu ka hadlaynaa inaan loo baahnaynba.